Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanaya aayadda 26aad ee min suurati Yunus ka mid a. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: liladiina axsanuu alxusnaa waziyaada. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu camalkooda hagaajiyey, alxusnaa tii wanaagga badneed, iyo wasiyaadatun ziyaado ayaa u sugnaatay. Walaa yarhaqu wujuuhahum, wejiyaashooda dabooli maayo, qatarun madow, walaa dillatun dullina dabooli maayo. Ulaa'ika kuwaas asxaabuuljannati, jannada asxaabteedii waaye. Hum ayagu khaaliduuna way waarayaan, fiihaa jannada dhexdeeda ku waarayaan. Waaladiina kuwa, waaladiina dadka kasabuu sayi'aati xumaanyaasha shaqaystay, jazaau sayi'atin sayi'a abaalmarkeeda weeye, bimidlihaa lagu abaalmariyo. Wa tarhaquhum waxaa daboolaysa dillatun dulli ayaa daboolaya. Maa lahum uma sugnaanin min Allaahi ilaahay xaggii min caasimin mid waardiyeeya oo ka ilaaliyo xaafid ah uma sugnaanin. Kaannamaa waaba iyadoo uqsheed la daboolo wujuuhahum wejiyaashooda qidacan gobollo oo min alleyli habeenkii ka mida, qidacdaasoo min alleyli habeenkii ka mida, mudliman xaalu yahay mid mugdiya leylkaas. Ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarta asxaabteedii waaye. Hum ayaguna khaaliduuna way waarayaan, fiiha naarta dhexdeeda ku waarayaan. Wa yowma naxshuruhum jamiican, wadkur xus, yowma maalin xus, naxshuruhum aan kulminayno, jamiican dhammaan xaalay yihiin. Huma naquulu waxaanu leenahay, liladiina kuwii waxaanu leenahay ashrakuu shariig yeelay, makaanakum meeshiina suga oo jooga, laasiman booskiinaan, antum idinka iyo wa shurakaa'ukum shurakadiinnii. Fazayalnaa, qaala tacaala, ilahi wuxuu yihi: fazayalnaa waanu kala socnay, baynahum dhexdooda, mushrikiintii iyo waxay caabudayeen ayaanu kala socnay. Wa qaala shurakaa'uhum waxay yidhaahdeen: maa kuntum iyaanaa tacbuduuna, maa kuntum ma aadna ahaanina, iyaanaa annaga, tacbuduuna kuwa caabudo. Fakafaa billaahi allah ku filan, shahiidan maraq, baynanaa dhexdeena iyo wa baynakum dhexdiina. Inhu sha'niye kunnaa waxaanu ahaynay can cibaadatikum cibaadadiina xaggeeda laqaafiliina kuwa halmaansanunu moog warba ka hayninba. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: hunaalika meeshaas ayaa tabluu kullu nafsin naf dhammaanteed ay jarribaysaa ay imtixaanee, maa aslafad waxay hormarsatay. Warudduu waa la celiyey, ilallaahi ilaahayaa loo celiyey, mowlaahum sayidkoodaa loo celiyey, mowlahaasoo alxaqi ee xaqa. Wadalla waxaa lumay canhum ayaga xaggooda maa ay ladii kii aa lumay kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa ku been abuurta yaftaruunahu. Qulna nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam: man waa kuma yarsuqukum idin arsuqa min asamaa'i kor iyo waalardi dhulka? Aman waa kuma yamliku samca maqalka hanta iyo wal absaara aragyaasha? Waman waa kuma yukhriju alxaya midka nool soo saara, min almayiti midka dhinta xaggiisa ka soo saara, wa yukhriju lmayita meyidkana soo bixiya, min alxayi midka nool ka soo bixiya? Waman waa kuma yudabiru alamra amarka maamula? Fasayaquuluuna waxay dhihi doonaan gaala haddii intaas la weydiiyo, Allah ilaahiyay dhihi doonaan, waa ilaahay kaasi. Faqulna nabi Maxamedo: afalaa tattaquuna? Hadda waa ku ogolaadeen, waa kusoo dhaceene, xujadii waa ku oogtaye, afalaa tattaquuna, maa ciqaabkiisa iyo caradiisa ka cabsanaynina? Qaala tacala, alla wuxuu uhi: fadaalikum kaas allaahu alla waaye, xaqa allaha lagu caabudo waaye, rabbukum rabbigiinni waaye, alxaqu rabbigaasoo alxaqu ee dhab ah. Famaadaa bacda alxaqi, xaqa gadaashiisa maxaa ahaaday? Ilaa dalaalu baadi maahane. Fa annaa sideebaa tusrafuuna laydin leexinaya? Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: kadaalika leexiddaasoo kale ayaa xaqad macnaa leexiddaas wax mid lamida ayaa xaqad kelimatu rabbika, rabbigaa kelimadii ay u waajibtay, cala aladiina kuwii dushooda fasaquu daacadda ilaahay ka baxay, annahum ayagu laa yu'minuuna aysan rumaynaynin. Liladiina axsanu alxusnaa, jumladan liladiina axsanu alxusnaa waxay la socotaa wallahu yadcuu ilaa daari salaami wayahdii man yashaau ilaa siraati mustaqiim. Wayahdii man yashaau ay la socotaa. Marka kuwa camalkooda hagaajiyey waxay ka dhigan tahay marka jumla badalu ijtimaal oo kale, yacni wayahdii man yashaau ilaa siraati mustaqiim, siraadka kuwa loo hanuuniyey oo mustaqiimka ah waa kuwa camalkooda hagaajiyey, waxayna leeyihiin janno, janno ayay leeyihiin, ziyaadana way leeyihiin.
Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu camalkooda hagaajiyey, alxusnaa ayaa u sugnaatay. Alxusnaa mubtadiha ah oo mu'akhara, liladiina khabarka waa muqadam. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday, soo ma arkaysid, axsanuu camalkooda hagaajiyey adduun intay joogeen, alxusnaa ayaa u sugnaatay. Alxusnaa marka jannaan ku fasirnay. Wa ziyaadatun, maa haadihi ziyaada? Ziyaadadaanu maxay tahay marka? Tafsiirka marka waxa ugu wanaagsan alqaadi Abu Muxamed Ibnu Cadiy wuxuu leeyahay waxaa ugu macnaha ugu wanaagsan xadiidkii fii saxiixi Muslim iyo wagayrihi, Sunan Tirmidi iyo keyrihima soo arooray, min xadiidi Suhaybin wa min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud wa min xadiidi Jaabir, axaadiis tiro badan oo maxaan ku raha asxaabo badan ay weriyeen oo soo arooreen oo nabigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam ziyaadadu annadaru ilaa wajhi illahi alcadiim, Ilaahay wejigiisoo la fiiriyo, la daawado, waa ziyaadada. Soo ma arkaysa? Qur-aankana meelo badan ayay ku soo aroortay, khilaafan lilmuctasilati waalkhawaarij, firqooyinkaas aan ogolayn Ilaahay in la arkayo, laa fi dunya walaa fi laakhira, adduunkana saan loogu arkayn aana aakhire loogu arkaynin ayay muctasilada iyo khawaarijtu qabaan. Laakiin qur-aanka iyo sunnadaba intuba waa ku soo arooreen. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Soo ma arkaysi? Meelo badanay ku soo aroortay. Yudaafu calayhim bisaxaafi min dahabin waakwaabin wafiiha maa tashtahiihi alanfus wataladu lacyun, wataladu lacyun. Indhuhu waxay ku qabowsanayaan annadaru ilaa wajhi illaahi subxaanahu wa tacaala wa ziyaada wakaasa waladaynaa masiid. Marka qur-aankana meelo badanay kaga soo aroortay, nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, baynamaa ahluljanna, jannada ahalkeeda iyagoo raaxaysanaya, haddii jannada ahluljanno la geliyo, ayagoo naciim iyo maxaan ku rahdaa ku sugan iyo barwaaqo oo raaxa ku sugan, ayaa loo yeerayaa oo waxaa la leeyahay Ilaahay agtii ayaa ballan ku leedihi. Markaasay markii ballantaasi ay tagaana waxaa la leeyahay loo naadinayaa, ziyaada ma rabtiin? Markaasi waxay leeyahay, Ilaahayow, ma waadna wejigeena caddaynin, ma waadna naar naga fogeynin, ma waadna janno na gelinin, wax noo dhiman maxay yihiin? Maxay yihiin? Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ayaa xijaabka iska wareejinaya, markaasay Ilaahay fiirinayaan. Lama siinin, nabigu inta dhaarto yidhi calayhi salaatu wasalaam, lama siinin wax ka wanaag badan. Markaasay ka tegayaan, ay halmaamayaan waxay ku raaxaysanayeen ee rabbigooda wejigiisa fiirsanaya. Soo ma arkaysa? Wa ziyaada. Marka jannada markii la geliyo ziyaadana way helayaan, rabbigoodii ay caabudi jireen fi dunya, rabbigii ay jeclaa jireen ayay arkayaan. Wax ka fiican marka ma jiraan, raaxa ka wanaagsan oo jannada dhexdeeda lagu helo. Ilaahayna subxaanahu wa ridwaanu min Allaahi akbar. Hadduu Ilaahay raalli kaa noqdo oo maxaan ku radaa geeridii la bireeyo, inta lagu matelo maxaan ku radaa kabsh, yacni ee lagu yidhaha khuluudun bilaa mowt la yidhaahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisina aada aragto, raaxa ka wanaagsan ma jirto. Soo ma arkaysa? Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuuna. Ciqaabka weyna ma jiriyo rabbigii ku abuuray, aladii khalaqaka fasawaaka, inaadna arkin. Sida Imaamu Shaafici oo yiri, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuuna. Dadkaas gaalada maadaama Ilaahay laga xijaabaya aakhiro aysan arkaynin, waa cadaab. Waxaa laga fahmaya uu leeyahay marka mafhuumu lmukhaalafa wuxuu yahay dadka mu'miniinta inay arkayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayaddaasa u daliil iyadana sidoo kale. Marka adiladu way badan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la arkaayo aakhira, mu'miniintu khaasan ay u arkayaan. Marka ziyaadada waa taasaan ku fasirayna. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi, liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu camalkooda hagaajiyey alxusnaa tii wanaaga badneede, wahiya aljanna. Tafaasiir badanaa ku jirta. Alxusna, maa hiya alxusna? Laakiin halkaa tafsiira marna. Wa ziyaadatun iyo ziyaado, annadaru ilaa wajhi illaahi subxaanahu wa tacala, ziyaadadu waa Ilaahay markuu wuxuu yihi walaa yarhaqu wujuuhahum, wejiyaashooda qatarun madow ma daboolayo, boor. Yani waxaa la qatarka waxaa la yidhahdaa algubaaru maca sawaad, waxaa waaye boorka oo maxaan ku raha madowga ku jiriyo. Marka Ilahay wuxuu leeyahay walaa yarhaqu wujuuhahum qatar abadan yowma tabyadu wujuuh wa taswadu wujuuh. Maalintaas wejiyaashu ay madoobahayaan, yacni wejiyaashooda way iftiimayaan. Wax Haba yaraatee boor ah ee wejigooda daboolaya ma jiraan. Walaa dillatuna dabooli mayso. Walaa dilla, yacni maxaan ku rahdaa, alkhizyu walhawaan, wax daboolaya oo maxaan ku hooga ma jiriyo uu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Sababtuuna waxay tahay alxusnaa markii jannada la gelshay ee Ilaahay ay arkeen, Ilaahay nuurkiisa iyo wejigooda maxaan ku rahdaa ka qalin daaranaya, markaasuu weli wejigooda dhalaalaya. Soo ma arkaysa? Marka maadaama wejigooda dhalaalayo, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala qalbigooduna waa faraxsan yahay. Qalbigu haddii ay murugeysanta qofku wejigu waa laga dareema, sooma murugtaas? Markaasaa la maxaa kugu dhacay niyo maanta, maxaa ma faraxsanide, maxaa kugu dhacay, waxa wejigaaga saaran maxaa kugu dhacay? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wejigooda wax madooba ma jira, wax madooba ee daboolaya ma jiro. Rahaqa, soo ma arkaysa? Rahaqahu ay khashiyahu, soo ma arkaysa? Waa facila. Marka irhaaqa waxaa kaloo la yidhahdaa qofku markay cararto, ay orodo, ay daasho, irhaaqna waa la yidhahda, rajulun murhaq, soo ma arkaysa? Waxaa kaloo la yidhahdaa qofku markay ay salaad imaam inta kuu naqato ee qofkaasu boobsiiso, Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar, ay siiso, irhaaqay samaysay. Sababtoo waxaa waaye adoo soo socota, maxaan ku faatixadii waaga dhammaynin, oo inta rukuuciyo oo ictidaaliyo oo sujuuda, ar waxaan xaa qorta ku gelshay maanta, markaasuu qabababac, soo ma arkaysa? Irhaaqna waa taasna waa la yidhahdaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay walaa yarhaqu, ma daboolayo, yacni laa yaksha, soo ma arkaysa? Walaa turhiqnii min amri cusra, waatan soo mar haygu daboolin amarkayga culays. Waa ka dhahay Nabiyullaahi Muusa Khadir. Walaa yarhaqu, ma daboolayo, wujuuhahum wejiyaashooda qatarun, soo ma arkaysid? Maxaan ku ihahdaa boor oo madow, tarhaquhaa qatara, ulaa'ika hum alkafaratu lfajara, waa sidaas waa. Walaa yarhaqu, ma daboolayo, wujuuhahum wejiyaashooda qatarun, boor oo madow waay boor, walaa dillatun, dullina ma daboolayo. Ulaa'ika kuwaas oo Alla yidhi subxaana asxaabuuljannati, jannada asxaabteedi waa, hum ayagu fiiha jannada dhexdeeda khaaliduuna, kuwa ku waaraya, khuluud ebidkood ka bixi maaya, soo ma arkaysa? Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi marka kuwan waa kuwii Ilaahay siraadka mustaqiimka u toosiyey, ku hanuuniyey waay. Wayahdii man yashaau ilaa siraati mustaqiim, qoladan Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey siraadka mustaqiimka ahay. Markaase waxaa Ilaahay yidhi ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Dariiqa Qur-aanka caadadiisu waxaa ka mid a hadduu kuwan ka sheekeeyo kuwii kaloo kasoo horjeeday waa inuu Ilaahay Qur-aanku ka warramaa. Waa kana marka kuwii oona siraadka mustaqiimka waddada ka lumay intay mareen waa kuwaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaana waaladiina dadka kasabuu shaqaystay asayi'aati xumaanyaasha jazaau sayi'atin, xumaan abaalmarkeeda u sugnaatay, bimithla lagu abaalmariyo, ma la dulmihaayo, ziyaada ma lagu abaalmarihaayo. Waxaa lagu abaal xumaanta waxaa waaye iidi kaliya, yani bimithliha xumaanta ile xasanada waxaa la qoraya man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha aw yara, soo ma? Sidaas xasanadu ay maxaa loo ziyaadinayey ilaa adcaafi mudaacafati loo sameynayay ma la sameynayo. Waxaa waaye xumaantu qofkii samaysay xumaantii oo soo kale ayaa lagu abaalmaraya bes. Wa tarhaquhum waxaa daboolaysa dillatu wejiyaashooda waad dillatunaa daboolaysa, dulli iyo hog. Maa lahum uma sugnaanin. Haddee maxaa iyaa celi kara aw asnaamta iyo waxay caabudayeen Ilahay keyrkiisa? Ilahay wuxuu leeyahay maa lahum uma sugnaanin, shurakadii male, maa lahum ayaga uma sugnaanin min Allaahi Ilaahay xaggii min caasimin ay caasimun, mid ilaaliyo xaafid ah uma sugnaanin, maanic mid ka ilaali kara dulligaas iyo wejigooda madoobaanayo lama hayo. Tarhaquhum dilla, dilladaasu marka waxaa daboolaya dilla daboolayso, qalbigoodu waa argagaxsan yahay, naartii halkan taagan oy maxaan ku rahdaa malaa'igtu celinaysaa oo rabto maxaan ku inay soo qabsata rabto. Ilahay wuxuu yihi kaannamaa ukhshiyad wujuuhahum qidca min alleyl, kaannamaa waaba iyadoo ukhshiyad la daboolay wujuuhahum wejiyaashooda qidacan gobollo, gobolladaasoo min alleyli habeenkii xaggiisa ka ahaa, mudliman xaaliyo habeenkaasu mid mugdiya. Wejiyaashoodana waxaa daboolaya o Alla leey subxaana wa tacaala, soo ma arkaysid? Mugdiyaal ayaa daboolayo oo habeenkii mugdiyaashiisa ka mida waxaa aada moodida ayaa daboolaya. Marka kaana waxaa waaye min akhawaati kaana, min akhawaati ina iyo akhawaati ow ka mid tahaye, waxaa waaye ma shaqaynayso, macamal falayso, maadaa ka celinaysa.
Maadan ayaa kaafo ah. Kaannamaa waaba iyadoo uqshiyad la daboolay wujuuhahum wejiyaashooda qidacan gobollo. Soo ma arkaysid? Min alleyli, qidacaasoo min alleyli ka mid a, mudlima xaalihi mid mugdiya. Ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarta asxaabteedu waaye, hum ayaguna fiihaa naarta dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Soo ma arkaysid? Marka waaladiina kasabuu sayi'aati, xumaantaas ay kasbadeen, jazaau sayi'atin ayaa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala, xumaan abaalmarkeedii waay, bimithla lagu abaalmariyo. Marka kasabu sayi-aadkaasay kasbadeen waa shirki, waa shirki. Waxaadna ka fahmi ulaa'ika asxaabu naar, ulaa'ika asxaabu naar hum fiiha khaaliduun. Ma arkaysi? Soo ma arkaysi in xumaantaasu ay tahay midii naarta lagu waarayay? Xumaantii naarta in lagu waaro sababta u noqonaysay ayay shaqaysteen wa. Waxaana u daliila bidaliili qowlihi tacaala ulaa'ika asxaabu naari hum fiiha khaaliduun. Sidaas wa. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: wa yowma maalin ka sheekay naxshuruhum aan kulminayno jamiican dhammaan xaalay yihiin. Waa daraf, marka udkur ficilkaas ayaa nasbinaya. Wa yowma maalin, wadkur xus, yowma maalin xus. Waxaa kaloo maxaan kula dhihi kartaa naquuludaas ficil laga fahmayo ayaa maaragtay lagu tacalujana waa dhihi kartaa. Wa yowma maalin ayaanu leenahay, sidaas waa. Wadkur xus yowma maalin xus naxshuruhum aan kulminayno jamiican dhammaan xaalay yihiin. Uma naquulu waxaanu leenahay liladiina kuwii ashrakuu shariig yeelo oo Ilaahay cibaado ugu daray keyrkii, makaanakum suga, booskiina suga, antum idinka iyo wa shurakaa'ukum. Istaga ala leeyahay, yani ilzamuu makaanakum, makaankiina laazima, intadiruu makaanakum, meeshaan ku suga, suga ayaa leeyahay. Antum idinka iyo wa shurakaa'ukum shurakadiin. Fazayalnaa, ilahi wuxuu yihi fazayalnaa waanu kala soocnay baynahum dhexdooda, shurakadoodii iyo dhexdoodii mushrikiintii ayaanu kala socnay, bannaanka gaaraa loo dhigayaa. Wa qaala shurakaahum waxay yidhaahdeen maa kuntum idinku ma aadna ahaanina iyaanaa annaga tacbuduuna kuwa caabudo. Waa murmayaan marka markii laysku soocay ayay waxay leeyihiin shurakadii: ilah baan ku dhartay inaan caabudi jirin idinku, annagana caabudi ma jiran, wayna caabudeyn, idinkaan idin caabudeyn, warna caabudeyn bay hayna. Markaasay shurakadii waxay leeyihiin fakafaa billahi shahiidan baynana wa baynakum, ilaah markhaati noogu filan, ilahna kala saaraya, xaa idinku dhacay? Soo ma arkaysa? Fakafaa billaahi, ilaahayaa ku filan, yani fakafa allaahu, allah ku filan, bacd haddii zaida laga dhigo, fakafaa billaahi allah ku filan shahiida markhaati baynanaa annaga oo asnaamtay ayo baynakum dhexdiina idinkayna caabudayseen. In kunnaa inhu shaniya kunnaa waxaanu haynay lagaafiliina kuwa moog can cibaadatikum cibaadadiin, warba idinkama haynin. Geed la qoray amba sac amba maxaan ku rahda waxaas waxay ka war haya in la caabudaya in kale war may ka hayaan? Maba ogaba, warba kama hayaan. Kuwa war ka hayana way jiraan, sidii Fircoon oo kale oo dhahay maxaan ku rahdaa cidaan maa calimtu lakum min ilaahin hayrii. Fircoon waa amariyey soo ma? Fircawn in la caabudo, cid kaleba in la caabudo ma ogoleynba, oo Muuse isku dagaalay. Qaala Fircoon wamaa rabbulcaalamiin, waa rabbi aniga aan ahayn baa leedahay. Lain ittakhadta ilaahna hayrii la ajcalanaka min almasjuuniin ow le kaas waa ogolyahay soo ma? Kuwo waxaa jira marka in la caabudo ogol, shuraka saas ahaa jiraan, dadka ku qasbayeenba, dadka ku qasbayeen. Kuwa noocaasa ee cibaadada amray oo ciddaan caabudin xiri jiray oo dili jiray, kuwaas hadda waa doodooda gaari u toban tahay, waa cadda waxooda. Kuwa waxaa jira marka sidii Nabiyullaahi Ciisa, malaa'igtoo kale, yacni maxaan ku ihahdaa Cusayr, owliyada saalixiinta la caabuday, waxaasoo dhan in la caabudayo oon amrin iyagoo raalli ka ahayn, kuwaas maxaan ku ihahdaa waxay leeyihiin in kunaa iyo asnaamta isku dar, waxaasoo dhan in kunaa can cibaadatim laghaafiliin. Soo ma arkaysa? Saas waay. Malaa'igta Ilaahay markuu isku keeno meelo badanaan kusoo marnay, wa yowma yaxshuruhum jamiican uma yaquulu lilmalaa'ikati ahaulaai iyaakum kaanuu yacbuduun. Kuwan ma idinka idin caabudayeen ala leeyahy. Markaasay qaaluu subxaanaka anta waliyuna min duunihim bal kaanuu yacbuduuna aljinna akharuhum bihim mu'minuun. Sidaas waay. Marka ma oga, warkama haynin, saasay leeyihin. Marka nimanka mushrikiinta ah aad iyo aadaa qalbiga looga dilaya intaan naarti la geenin, qubuuriya laga soo baxay. Horta xashrigii waa dhacyey. Xashrigii markuu dhacyey ayaa waxaa la rabaa In qalbigoodu baaba'yo. Waxay joogaan soo xashri ma ah, waa la kala soocayaa. Haddana kuway dhihi jireen haddana waxbay noo tarayaan iyo ayagii aadoodu dhex ka bilaabe. Sanabkan la qoray, geedkan la qoray, yani soo hadla, soo hadla, lianna waxaa la rabaa inay aamir iyo naahi ay ahaayeen, anay ogaayeen cibaadada la caabudayo. Ilaahay subxaana wa tacala khawaariq alcaada ayuu uga hadashiinaya, waa warramaya. Markaasay leeyihiin shaqa kuma lahayn nimanka. Ilahay wuxuu yihi subxaana: wa yowma maalin ka sheekeey, naxshuruhum aan kulminayno, jamiican dhammaan xaalay yihiin, uma naquulu waxaanu leenahay liladiina kuwii waxaanu leenahay ashrakuu shariig yeelay oo Ilaahay cibaadada ugu daray, makaanakum laazima, makaanakum, soo ma arkaysa, meeshiina jooga. Waa sidii loo isticmaalayay daraf waa, laakiin waxaa loo isticmaalayay maadaama aada loo isticmaalay yani ismu ficil, ismu ficil. Uma naquulu waxaan leenahay liladiina kuwii ashrakuu shariig yeel, makaanakum, intadiruu makaanakum amba ilzamuu makaanakum, makaankiina laazima, meeshaan jooga, antum idinka, ta'kiid, iyo wa shurakaa'akum shurakadiina. Ilahay wuxuu yihi: fazayalnaa waanu kala socnay, baynahum dhexdooda, iyo wa qaala shurakaa'ahum waxay yidhaahdeen: maa kuntum ma adna ahaanina iyaana annaga tacbuduuna kuwa caabuda. Fakafaa billaah, Ilaahay yaa ku filan, shahiidan markhaati, baynanaa annaga oo asnaamti ah iyo wa baynakum dhexdiina. In kunnaa inhu sha'niye kunnaa waxaanu ahaynay can cibaadatikum cibaadadiina xaggeeda lagaafiliina kuwa moog. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: hunaalika meeshaas taa lagu ishaara, almushaaru ilayhi waxaa waaye maxaan ku yidhi yowma naxshuruhum jamiica. Hunaalika meeshaas, hunaalika makaankaas, soo ma arkaysi, ayaa tablu kullu nafsin naf dhammaanteed ay imtixaane ma aslafad maa qadamad, waxay hormarsatay waa fiirihe. Markaasay waxay arkaysaa khayrkii iyo shartii, kii saqiirka ahay, kii kabiirka ahay, meel ugu qoran yahay. Haddii wanaag iyo ugu qoran yahane inay maxaan ku ixsaan iyo wanaag ay helayso oo wanaag lagu abaalmaray ay ogaanaysaa. Haddii xumaata ku qoran tahana way ogaanaysaa. Tablu takhtabir way imtixaane kullu nafsin ma aslafat, waxay hormarsatay. Ilahay saasuu leeyahy subxaana wa tacaala. Waruduu waa la celiyey, ila Allahi loo celiyey. Naxshuruhum jamiican sooma dhece, waa la soo kulmiyey. Markaasuu Ilahay wuxuu sii leeyahay: waruduu waa la celiyey, ila Allahi loo celiyey. Ma ogolaa jiray aladiina yunkiruuna, kaanuu yunkiruuna albacth, kuwaasaa marka wadnahu ka go'aya. Waruduu waa la naqay, ila Allah ilaaha loo celiyey. Waa kuwii bacdiga inkirayey oon ogolayn. Ila mu'miniintu waa ogolyihin Rabbiga inay u noqonayaan, sooma? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, soo ma arkaysa? Haddaan dhahna xaa laga wadaa? Ilaahay anagana leh, asana u noqonaynaa, sooma? Kuwan ma ogolayn marka aidaa mitnaa wakunaa turaaban a inaa lamabcuuhuuna, soo diidi ma jiran. Haa, warudduu waa la celiyey, ila Allahi yaa loo celiyey. Bacigii waa taagan yihiin. Mawlaahum, mawlahoodii ka bedel, mawlaahum baa loo celiyey, sayidkoodii. Ayagu markay adduunka joogeen mawaaliyay lahaayeen, ansaaray lahaayeen, min duuni illaahi awliyaa, Ilaahay ka sukay weliyaal yeesheen, soo ma ahayn? Markaasa haddana lagu sii xanuunjaha. Waruduu waa la celiyey, ila Allaahi, Allah xaqa lagu caabudo Ilaahayaa loo celiyey. Mawlaahum sayidkoodaa loo celiyey. Almawlaa huwa sayid, waa sayid. Mawlaahum sayidkoodaa loo celiyey iyo naasirkoodii, mawlahaasoo alxaqi ee xaq ah, kaasaa loo celiyey. Aawan asnaamti, aawadan kuwii owliyada ka yeela jiray min duuni illaahi? Ilahay wuxuu yihi: wadalla waxaa lumay, canhum ayaga xaggooda, ma kii aa lumay, kaanuu ay ahaayeen, yaftaruuna kuwa ku been abuurta. Soo ma arkaysa? Haaulaahi shufacauna cinda Allah, waana kuwaana Ilaahay nooga ergeenayan, soo dhihi ma jirin? Aaweyn dadkii daba soco jiray Fircawn iyo maxaanku Haamaan iyo Qaaruun iyo wakayrihim, aawen? Wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. A'imat lkufr, gaalada a'imadooda, a'immada kuwooda waaweyn, shacabkii daba ordi jiray ee u sabci jiray, aawen? Warnaga tagay leeyihi. Anaxnu sadadnaakum can alhuda bacda id jaa'akum bal kuntum mujrimiin. Mujrimiin aad aheedeene. Maxaan ku rahdaa anigu waxaan idin dhahnay laba nin waa la iska guursan karaa. Waxaan ku qaanuunkan kusoo darnay, anaga ma idinku qasabno is dheheen hadda isguursada ma idin dhaha. Waana sidaas ogow. Labada nimo isguursanay Iyo labada dumar oo isguursanaya iyo miliyadaas waxaas la banayhayo, macnaha ninkan mujrimiinta aimada waaweyn oo maxaan ku gaalada waaweyn way baneeyeen oo waxay yidhahdeen qaanuunkay kusoo daraasay dhahay xuquuqul maxaan ku yidhahda xurriyatul qowl waxaa ah laba nin isguursan kara, laakiin inta laba nin lasoo qabtay qasab isku guursada iyaguma dheh. Waxa dhacaya bal u fiirso. Wadalla canhu maa kaanuu yaftaruun. Wadalla waxaa lumay, yani waxay ka dhigan tahay dariiq aan ilan wayahdii man yashaau ilaa siraati mustaqiimin ma ahan soo ma dariiqay ku socda. Markaasay waxay leeyihin, waxay ka dhigan yihiin war aawe waddadaan intay tegaya suu leeyahay waa fiicanta, horay u soco, waxay ku geeyahay Islii umana socotay intaa usii socotaa waddadaas yana fila sii maray asagoo intuu kaarumayo waa leedahay Islii ma u socdaa suu leeyahay ha horay horay u soco. Markaad kusii dhacda haddana oo saa u lugeynayso daasho Mombaasa aad kusii dhacda haddana wuxuu ku leeyahay ha horay waa غير wadada aan wadada ahayn ba tagta. Wadalla canhu maa kaanuu yaftaruun. Ilan waxaa la dhihay dadkan barwaaqo iyo waddadaas ayna geehin. Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad. Fircoon soo saas ma dhehe? Waddada toosan Ilaah baan ku dhaartee aniga taas bisaan idinku hanuuniya, maxaa idinku dhacay? Saasuu leeyahay. Maya dhihi maayo waxa waaye wed baadiyuha abadan. Saasay dhihi jira. Wadalla canhu maa kaanuu yaftaruun, saasuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa suuradda tan Alqaadi Abu Maxamed wuxuu leeyahay tafsiirkeeda rawca iyo maxaan ku rawnaqadeeda, yani si u warramayso, yani suurad u warramayso waa gaaban tahay oo macnaha xagga asnaamta iyo sidii maxaan ku loo baabi'inayo ee Ilaahay waxdaaniyadiisa daliil loogu keenayo ma arkin uu leeyahay suura maxaan ku oo lamid ah aayadaha. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yihi: qul Nabi Maxamedow, man waa kuma yarzuqukum inda arzuqaya min asamaa'i kor roobka yaa keena, kor yaa roobka ka keena? Allah. Waalardi dhulka idinka arzuqa, nabaadka soo saaray, nabaadka yaa ka soo saaray dhulka? Waa Ilaahay. Man waa kuma yarzuqukum idin arzuqaya min asamaa'i kor iyo walardi dhulka idinka arzuqaya? Aman waa kuma yamliku hananaya oo iska leh asamca maqalka iyo walabsaara aragyaasha? Ilan qofku markay soo baxdo, wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum asamca walabsaara walafida. Dhowr maraan soo marnay, canugu markuu hadda dhasho yani ma oga, hadda saas indhihiisa tiraahdo indhuhu waa ku yaaliin, laakiin wax arki maayo, wax arki maayo. Saas dheh hadduu arkay saanuu soo yiraa ma dhahay, ma waxba uma jeed, indhihina waa ku yaaliin, maqalku waa ku yaalaa, wax maqli maayo, soo ma arkaysa? Kabacdi markuu banaanku soo baxaya Ilahay u yeelay subxana wa tacaala, laa taclamuuna shaya. Markii banaanka loo soo baxo, wajacala lakum asamca walabsaar. Ilahay tiyuu sheega marka wuxuu leeyahay aman waa kuma yamliku hananaya asamca maqalka iyo walabsaar aragyaasha. Asamca waa mufrad, waa masdar. Aman waa kuma yamliku hananaya asamca maqalka walabsaara aragyaasha? Waman waa kuma yukhriju soo saar alxaya midka nool min almayiti ka soo saar? Xayi ayuu Ilaahay soo bixinaya, waa gaal, gaalku wax dhintay uu ka mid yahay, min almayit uu ka soo saaraya. Nin gaal ahoo mushriga Ilaahay wuxuu ka soo saaraya qof mu'mina, mu'minku ile waa nool yahay, gaalkuna waa meyit uu la mid yahay. Wayukhriju yaa soo bixinaya almayita meyidkana min alxayi ka soo saaraya. Mid dhintay ayuu mid nool ka soo saaraya, sida ukumaha, ukuntoo kale. Soo ma arkaysi digaagu markuu ukunta dhalayo, yani ukuntaas ruux ma laha, nudfadu ma laha ruux. Taas waa. Wayukhriju yaa ka soo bixinaya almayita meyidka min alxayi? Waman waa kuma yudabiru alamra amarka maamulaya? Fasayaquuluuna gaalo waxay dhihi doonaan Allah, Ilaahay. Waa ogolaayeen mushrikiinta rasuulka calayh salaatu, kufaaru Quraysh calayhi salaatu wasalaam familkiisii ahaa way ogolaayeen intaas. Ha Ilaahay asnaamtaana roob keenta, dhulkana ka soo bixisa nabaadka, dhegahana iyo maxaan ku rahdaa araggana shaqa kulahoo iyadu hanatay, waxa dhintana waxa meydka ka soo bixiyo, amarka waxa maamula asnaamta weligood ma dhihin abadan. Waxay dhahayeen Allah, fasayaquuluuna Allah, saasay dhahay. Waxay ku tusinayaan markaas qofku markii intaas maxaan ku rahdaa arububiya ay qirato, uluuhiyadii diidanaa nimankaan taasayna ogoleen, alaamiru wannaahiya aysan ogoleen. Laa ilaaha ila Allah markuu rasuulku yidhaha tuflixuu, waxay dhahayeen ajcala alaalihata ilaahan waaxida, hal ilaah ma aalihada dhan kusoo koobtay? Taasayna ay diidanaayeen, laakiin waxay ogolaayeen Ilaahay rabbigoodu inuu rabbulcaalamiina, way ogolaayeen mushrikiinta. Rabbuhum Yaa waa rabbigiina markii la yidhaha waa rabbigiinay leeyihiin, khaaliqaas waa ogol yihiin, laakiin waxay leeyihiin kuwaanuna maya, kuwaan waxaa waaye kuwa dhilow asiga uu leeyahay, saa abuuray, waxna ma hantaa, saasay dhihi jireen. Soo markay xataa ay dawaafayaan, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka ilaa shariikan oon waxaananaynin oo Ilaahay uu iska leeyahay, saasay dhihi jireen. Marka waa kaas, waxbana uu tarin taasu. Marka rububiyada inay qofku qirato anayna uluuhiyada maxaan ku rahda aysan ogolayn, taasi waxay keenaysaa maxaan ku ma ah tawxiid ma ah. Inay isla socdaan la rabaa. Qul nabi Maxamedow, man waa kuma yarzuqukum idin arsaaqaya min asamaa'i kor iyo walardi dhulka, aman waa kuma yamliku hananaya asamca maqalka iyo walabsaara aragyaasha, waman waa kuma yukhriju alxaya soo saaraya midka nool min almayiti ka soo saaraya, wa yukhriju lmayita meydkana soo bixinaya min alxayi ka soo bixinaya, waman waa kuma yudabiru lamra amarka maamulaya koonka amarkiisa maxaan ku radaa tadbiirkiisa haya. Fasayaquuluuna gaalo waxay dhihi doonaan Allahu Ilaahi waa Ilaahay ay leeyihin. Faqul nabi Maxamedow, afalaa tattaquuna, miyaadna ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa caradiisa iska jiraynina? Xujadii ku quntay Ilaahay markaas wuxuu leeyahy subxaana, fadalikum kaas, fadalikum kaas Allahu, Allahu Allah xaqa lagu caabudo waay, rabbukum rabbigiina waay, rabbigaasoo alxaqu ee xaqa. Famaadaa maxayba bacda alxaqi xaqa gadaashiisa ahaaday ila dalaalu baadi maahane. Xaqa maxaa ka dambeeya? Baadi unbaa ka dambaysa, soo ma? Alxaq walbaatil. Laakiin ma ahan inaad maxaan ku xaqna haysato wa fii nafsi lwaqtina baadina ahaada haysato, islama socon karaan. Famaadaa maxayba bacda alxaq, maxaan ku tarkiib isla socoto, maxaan ku istifhaam ka dhig. Famaadaa maxayba bacda alxaqi ahaad ila dalaalu maahane. Maada istifhaam inaad ka dhigto daada mawsuula ka dhigtana waa yeeli kartaa, laakiin isla socotay tarkiib isaga dhig. Famaadaa maxayba bacda alxaqi oo ahaa bacda alxaqi xaqa gadaashiisa ahaaday ila dalaalu maahane. Fa annaa sideebaa tusrafuuna loo iilaya oo xaqa looga celinaya? Fa annaa fa kayfa ay ka dhigan tahay. Fa annaa sideebaa tusrafuuna looga leexinaya xaqaas looga leexinaya? Ilahi wuxuu yihi subxaana, kadalika mithla sarfihim, leexidaasoo kale ayaa xaqad kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisa ku waajibtay cala aladiina kuwii fasaquu daacadda Ilaahay ka baxay oo gaaloobaa laga wadaa gaalo, kuwaas daacadda Ilaahay ka baxay oo gaaloobay kelimaddii Ilaahay ku waajibtay. Kelimadaas Ilaahay wuxuu ku waajibtay waxay tahay inaynan rumaynaynin. Soo ma arkaysid? Waa qadari. Soo ma arkaysid? Yani la amlaana jahannama dheh. Kelimadaas waxaa waaye in jahannamo lagu gurayo haddaysan iimaan laga helin. Waa sidaas. Kadalika leexidaasoo kale ayaa xaqad kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisa ku waajibtay cala aladiina kuwii dushoodii ayay ku waajibtay fasaquu daacadda Ilaahay ka baxay oo gaaloobay, annahum ayagu laa yu'minuuna inaysan rumaynaynin. Hada bilah towfiiq, sala Allah calaa nabiyina Moxamed, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Allah.